Horta marka hore dalka dastuur buu leeyahay, waxa la yidhahda dastuur buu leeyahay dalku. Dastuurkaa uu leeyahay waxa weeye dalka uu yaallaa. Dalka imika qabyaaladda uu ka baxo waa dimuqraadiyad. Dastuurkaa uu leeyahay, dastuurkaasi ma dhigaayo in madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi lagu toojargareeyo inuu wareejo guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxnimada labadaba inuu wareejo. Dastuurku dhigi maayo. Dastuurka qaranka wuxuu dhigaya madaxweynaha qaranku inuu laba jeer soo sharaxi karo. Labadaa jeer markuu soo sharaxo ee ka dhammaatay inaan dib loo dooran karin. Iminka Muuse Biixi hal 5 sannadood buu soo sharaxay. Shantii sannadood soo sharaxay, sanad baa weli u harsan. Waxaanad mooddaa weli inaanay Somaliland qabyaaladii ka bixin oo dimuqraadiyaddii aana qaadan. Waayo, waxaa lagu toojargaraynayaa madaxweynaha oo beeshiisii lagaga ergeynaya oo odayaashiisii lagaga ergeynaya inuu wareejo guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxnimada xusbigaba. Taasina xaq maaha. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Waxna waa cadaalad darro iyo awood sheegasho, waxna waa cadaalad. Waxa cadaalada inuu soo sharaxo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iminka wuu isticmaalaya madaxweynuhu hantida ummadda oo wuxuu isticmaalayaa hantidiisa oo wuxuu ku soo baxayaa 5ta sannadooda dambe. Musharaxnimada madaxweyne soo sharax baanu ku leenahay, waanu ku garab taagannahay, waanu ku dhisaynaa. Cidina yaana kugu toojargaraanin ama beeshaada lagaaga nolona madaxweynahana loo soo fadhiisiiyo. Waayo, sharci baad ku taagantahay. Waxna waa sharci darro, waxna waa sharci. Waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasaddu amaah ma gasho, siyaasaddu saaxiib ma laha. Haddaad wareejinayso xilkaa guddoomiyenimo, Xasan Gaafaadhi baa xaq u leh, ku wareeji. Wasiirka caafimaadkaa xaq u leh Xasan Gaafaadhi ee ku wareeji. Haddaad saaxiibka adigu la doonayso dee inaad ku wareejisana waa mid adiga kuu taalla. Haddii sharcigu ogol yahay saaxiibkaa inaad ku wareejiso, 90 cashuu ogol yahay in shir lagu qabto xusbiga Kulmiye golaha dhexe. Ha loo codeeyo Xasan Gaafaadhi oo ha lagu wareejo. Waayo, Xasan Gaafaadhi karti waa leeyahay. Xusbigii Rays isagaa watay, cidilama garab geleen, cidilama waxa weeye isagaa wato, isa soo saaray, waanu soo baxa. Isagoo soo baxay baa laba xusboo bariyay soo bixi maayaane, xusbigaa ina Xaashi baa loo tiriyaa, yidhi anaa tiriibka dambe madaxweyne isu soo sharaxaye. Markaa madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa 5ta sannadoodoo dambe isa soo sharax, oo waxa weeye codka adigaa militariga u taliya, adaa bileeska u taliya, adaa madaxweynihii qaranka ahna taliyey ciidanka guud. Hantidii ummaddana adaa haya. Hantida ummadda haddaad ummadda siiso, waa ummaddii lahaydoo dembi kuguma aha. Haddaad qoyskaaga siisay, dembi kugu noqonaysa. Ummadda le haddaad u qaybisato dan yar iyo mid kaleba, dembi kuguma aha. Madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu yidhi Muuse Biixaan dalka ku aamine. Dee dalka waa lagugu aamine, waanaad ka soo baxdo dalkii isagoo sidiisii iyo si ka sii fiicana ayaad madaxweyne lagugu yimi. Weli laguguma imaana, adigu aad ka talinaysaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay kugu hambalyeenaynaa inaad soo sharaxdo. Waanu aad iyo aad baan kugu taageeraynaa, waanu kugu garab taagana.